Somaliland ha noolaato, dictatorku ha dhaco, dictator yeeli mayno.
24kii saacadood ee ugu dambeeyey xaaladda nabadgelye siyaasadeed ee Somaliland ayaa ah mid gabidhaclaynaysa, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Habeenkii xalay ahaa ciidamada booliisku waxay xabsiga u taxaabeen afhayeenkii xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo sidoo kale xogayihii guud ee xisbigaasi, waxaana ay xadhigooda ku sameeyeen inay kicinayeen dadweynaha, islamaraantaasina ay mudaharaadda ku baaqeen. Dhinaca kalena, isla saaka xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, gudoomiyaha xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbigaasi waxay kula hadleen qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada Hargeysa oo ballantu hayd in maanta halka isugu yimaadaan. Hase yeeshee, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kala hadlay taageerayaashiisa ayaa waxa uu ugu baaqay in maalinta berrita ay guud ahaanba dalka Somaliland goboladiisa oo dhan isugu soo baxaan mudaharaad silmiya oo uu sheegay inay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin xadhigga lagula kacay mas-uuliyiintii sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ay ka mid yihiin afhayeenka xisbigaasi iyo xogayihii guud ee xisbigaasi, oo labadaba loo taxaabay xabsiga, islamaraantaasna wararku ay sheegayaan in loo dhaadhiciyey jeelka Madheera.
Waxaan imaka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga Waddani. Nasiib darro, saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan. Shaqaalihii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey iyo kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey. Imaka si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shantaa ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaannu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan.
Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saaka mudaharaadkii koobnaa ee ka dhacay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Hargeysa ay ku dhaawacmay taliya qaybeed ka mid ciidamada booliska ee Somaliland, isagoona taliyuhu sheegay in dhaawacaasi u geystay mid ka mid a ilaalada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad, waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa.
Xaaladahan isdiidan ee dhinaca nabadgelyada iyo siyaasadda ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, saacadihii ugu dambeeyey ka taagnaa ayaa ilaa haatan la saadaalin karin halka ay saldhigan doonaan, maadaama guud ahaan Somaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu baaqay inay mar kale taageerayaasha xisbigaasi isugu soo baxaan. Lamana sawiri karo waxay xaaladdu noqon doonto iyo mudaaraadadaasi waxay sababi doonaan, iyadoo sidaas oo kalena aan la saadaalin karin tallaabada ay ka qaadi doonto xukuumadda Somaliland oo tan iyo xalayba culays xoog la saartay xarumaha xisbigaasi ee gobollada iyo caasimadaba. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.